Marka maxaad jeclaan lahayd inaad meherkaaga ka dhigatid? Maxaad jeclaan lahayd inaad meherkaaga ka dhigatid?
Meherkayga iska daa. Aniga ma lacag bay igu guursanaysaa mise jacayl?
My kulli shayin.
Soo dhawaada guys, aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan ka codsanaa haddii halkaan aad ka cusub tahay inaad subscribe ii saarto. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Muuqaalkeena caawa wuxuu ku saabsan yahay shukaansi.
Maawelo kama helo makidari beelo mawcid hadda galana kuma dheelo ere maca mooye kuma quraqaylo midigtada dhuuji reen reen muuji murugada jooji maankayga qaboji marka laafyootana maxogaaga maroji midabka dhalaalka ku nuurnuursana bushimaha macnaa muudmuudsana.
Mawjado jacaylaan dhex muquuraya, mool baan dhex gelayo, micin baan u baahne. Mawjado jacayl baan dhex muquuraya.
Lacag ku dirso applicationka Bayc adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta. Haddii aad ku sugan tahay wadamada Yurub iyo Ameerika, waxa uu kuu fududaynayaa inaad ehelkaaga lacag u diri karto adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Haddaba kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Diyaar ma tahay?
Yes.
Waayahay, qofka u hore soo baxa.
Ubaxii, ubaxii, ubaxii aan jeclayay, indhahayga aragtida ku arwaaxay eegmada.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Xaaladahaaga?
Soo dhawow, kumaa tahay?
Si fiican. Waxaa ahay guurdoon. Meeshaan waxaa lagu soo sheegay gabar guurdoon eh qurux badan inay joogto. Inkastoo ag xumaa, laakiin wejigaaga aa arkooni dhib ma leh. Wax walba waxaa waaye wejiga muhiimadda maaha. Wax walba waxaa lagu wada joogaa qalbi nadiif ah, daacadnimo iyo wada shaqeyn. Family walboo dhisan haddaa aragtid, waxaa dhiso qof ma jiro guri oo labada qof bay isku wada faraxsan yihiin. Dan mar walba waxaa fiican in la isku dulqaato. Anigana horta intaas dhan kuu sheegin ka hor, Xasan Maxamuud buu la ahay. Dulqaadkana waxaa waaye waa ila dhalay gowdhe. Midda kale, ardaya ahay, nin wax bartaa ahay, weliba Maleeshiya joogaa laguna soo biilo. Inkastoo waxbarashada ka jeclaa inaan shaqaysto, xoogeyga aa cuno, laakiin hadda waxaa bartaa waalidkayga ilaa ii dhaafee ayka ay soo biilo. Adiga ahaanne waxaa ku leeyahay, waxaan rajeynayaa inaad hadalkayga si fiican ugu qanacdid. Muhiimadda waxa ay qanacda oo kan afka le maa iyo maskaxda. Mid kaloo waxaa jira qalbiga oo hadalkayga aduu ii jeedin xitaa waxaa la rabaa qofka bini'aadanka ah, qofka dadka qaar markaa hadalkooda aa maqshid inaa wax fahmi kartaa. Inaad sii jeedkaaga bis aa waxaa ka gartay inaad tahay gabar qurux badan welibo kal ilaaf. Waxaan rajeynaya markaa soo jeesatid inaad Si fiican.
Su-aal ma ku weydiin karaa? Sidee igu dooran igu doonaysaa adigoo yacni waalidkaa kusoo biilaan? Sidee ana igu qaabili kartaa?
Okay, aniga hadda kuma dhahayo waa guursanaa oo aniga intaa dhihinba ka hor aabeyga hadda ka hor wuxuu dhahay horta aabey alxamdulilah inuu ii dhaafee gabdhaha iyo wiilasha wuxuu jecel yahay gabdhaha. Anigana sidaas oo kale gabdhaha jeclaa, sababtoo ah waxay la dhashteen gabdho tiro badan gabdhe. Sidaas darteed hadda kuma dhihi karo xilligaan ay tahay isguursanaynaa, laakiin nin jecel markuu wax qabsado, cunugiisa ugu horeeya lacagtiisa meel dhigo, kadib guursado jecel ah.
Kuma fahmeen. Cunugiisa u horeeya kadib guursada maxaa ka wadaa?
Micnaha waxaa ku dhahay guurka hadda diyaar uma ihi, laakiin hadda waxaan kaa dhaadhicinayaa inaan ani adi issugno, dan xilligaa diyaar noqdo, cunugii ugu horeeya lacagtiisa meel dhigto, guurku diyaar u noqdo. Maraba guurka sida hadda dhalinyarada qaar ay sameeyaan camal oo waalid ka bixiyo. Dan waxaan jeclahay inaan aniga nafsad ahaanteyda lacagteyda guurka wax kaste qofka qanacsanaantiisa inaan isku guursano. Dan intaasaa jirta. Marka waxaa kaloo i weydii lahayd, sidaas darteeda ku dhaha isguursanaynaa hadda. Maxaa kaloo i weydiinay?
Okay.
Mise mana soo jeesanay? Aw, soo jeeso.
Ninka saas u hadla.
Okay, waa qanacsanaanta qalbiga waa moo ya.
Muhiimadda ayada maaha, aniga waa muhiimadda, sababtoo ah guriga markii labada joogo, ma aragta, ninka iyo naagta wax guriga haya ninka waa, inkastoo gabdhaha dagaal gabdheed kuma wado, laakiin ninka inuu dulqaato la rabo ninka waa.
Okay, sababta ku diiday?
Maadaama ay dooran oo ku maadsanta, sababta iyagoo ii diiday mii sheegi kartaa?
Ma waa Weydiinaynaa sababta. Maxay sababta ku diiday? That means inuu dooqaaga ahayn. That's it. Wax kale ma dhihi karno maaha. Waa kaa. Calaa kulli xaal, waxaa soo wici doonaa haddana qofkeena labaad. You ready?
Yeah.
Okay, indhaha xir. Xasaasi dooqeeda wuu noqon waayay. Zuntus waa diyaar. Qofka xiga soo soc.
Asalaamu calaykum.
Soo dhawo. Calaykum salaam. Kumaa tahay?
Marka hore waa ku salaamay. Magacayga waxaa la lahaa Jabra. Waddanka Malaysia waxaa ku noolahay muddo, waana ka shaqaystaa. Maasha Allah, waxa waaye shaqo ugu filan waa ka shaqeeyaa. Gaari yar waa iska leeyahay. Nolol saas u weyn oo hadda ahay ma laha, laakiin shaqadeeda waa ku qanacsanahay. Adduunyo iyo kuma ballan qaadayo iyo hanti iyo dahab iyo, laakiin farxad waa kuu ballan qaadi karaa. Inaan farxad ku siiyo. Ifan haddaa i doorato, waxa waaye owlaad haddaa helno, owlaadda farxadooda inaan ka taliyo. Teeda kale, haddaa i dooratid, waa isgarabsanaynaa oo wax isla meel dhigno. Waxa waaye shaqada banaanka iyo shaqada guriga waxa waaye si wada jira u qabsanayna, laba qof oo isku tiirsan inaan noqono.
Ma dhamaysatay?
Marka waxaa rajeynaa inaa i dooratid. Haddaa i dooranno, farxadaa kuu rajeynaa.
Ma dhamaysatay?
Si wanaagsan.
Wow, absolutely, waa waree, waa la doortay.
Thank you.
Jabra. Wow. Sundus, sababta u doorata maxay tahay? Sababta u doorata ma sheegi kartaa?
Marba hadduu i dhahayba shaqada guriga kula gala.
Marhee?
Bas waaye.
Shaqada guriga kula galaa ku dheh.
Haa, Banaanka noog soo shaqeynaa, shaqada gurigana waa isla xalinaynaa.
Okay. Okay, macna dooqa ugu noqday.
Yeah.
Howshaas maniliga marabiya.
In wax kula qabanayo laakiin Aan hadalkiisa ku qiimeeyey, hadalkiisa yani siduu ii dhahay ani qof shaqaysta ahay, gaarina hadduu leeyahay, gurigana banaankana kasoo shaqeynayo, meeshaana waa wada cayshi karnaa, gurigana igala shaqeynayo, maxaa ku diida?
Ya, waa fahmay. Calaa kulli xaal, dooqaa uu noqday. Inaan sii faahfaahino waa qalad. Jabra Sundus dooqeed ayuu noqday, waxayna ku qaadatay kalaamka ahaa howsha guriga kula galaa. In digsi ku dhaqataa rabtaa leedahay. Waayahay, oo kusii gudbaynaa. Waxaan sugaynaa qofka xiga. Sii jeeso.
Okay.
Ah, ah, ah. Way kacsan tahay Sundus. Tartameen saddexaad. Qofka xiga soo bax.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waan ku salaam.
Soo dhawow, kumaa tahay?
Aniga waxaa la yidhahdaa magacayga caadiga Elias, naaneysteedana waa Aysar. Barasho wanaagsan. Maleesiyana waxa u imaaday dalxiis. Magacaa?
Sundos.
Ya?
Sundos.
Sundus. Sundus, magac aad u qurux badan baa leedahay. Inkastoo aan muuqaaga arkayn, sawdkaaga ee deeqay. Dahablamood inaad tahay dadkoo dhan waa qireen, aniguna waan qiray. Malaysia wax badan baan indhindaynay dadka. Nin Ilaahay horta wax u dhiibo, jeebkuna u buuxa ahay, ma fahamsaa? Marka guurdoonna waa ahay, marka diyaar baan u ahay in arooskaaga ku dhigo, ama Dubai aan ka dhigo, ama New York aan ka dhigo, ama Melbourne aan ka dhigo. Marka choice is yours. Marka maxaad jeclaan lahayd inaad meherkaaga ka dhigatid? Maxaad jeclaan lahayd inaad meherkaaga ka dhigatid?
Meherkeyga iska daa. Aniga ma lacag baa igu guursanaysaa mise jacayl?
My kulli shayin bacda zawaaj, because of farxadda iyo diinta anagu ku dhalanay. Waxay waalidkeen jacayl isku qaba maahane, guurka kadib uu imaada wax walba. Marka aniguna diyaar baan u ahay wax walbood adiga doonaysa inaan ku siiyo.
Okay. Ma dhamaysatay?
Haddaad u baahan tahay more information, waan ku siin karaa.
Okay. Yaa la nooshahay hadda?
Aniga waxaan deganahay oo studio deganahay, keligaba deganahay. 22 beri oo magaalada jooga, wax badan ma joogo. Dalxiis baan u imaaday.
Xagee ka imaatay?
Waxaan ka imaaday Australia.
Australia.
Yes.
Okay. Australia maxaa ka qabataa?
Last year I finished my university. Sanadkii ugu dambeeyay waxaa dhamay waxbarashada. Marka waan shaqeeyaa, marka xoogaa fasax iyo kuleyl baa soo doontay iyo dooqayga hadaa helo, maadaama da-daydu 30 ay cabaar ka dhiman tahay. I wanna see my kids, ilmahaygana arkaa raba intaan noolahay.
Inaad guursatid baa diyaar u tahay?
Ah, Inaan guursado diyaar ah.
Okay. Dhamaysatay?
Ah.
Qofka kula hadlay qofkan ayuu ahaa.
I'm from originally I'm from Galkayo, yes.
No.
Oh my God, waa isaga ciyaartay. I know it.
No.
Wow.
Thank you.
I'm sorry, Ezra.
Diamondka ma aragtay?
Eh.
Sidiisaba wax marar badan buu wasakh la kulmaa, laakiin still is diamond and I'm a diamond. Yeah. Thank you.
Okay, you're welcome. Wow.
I'm sorry.
Wax babar ay qaban karo. Iyadoo yes u socot ay noo taabatay. Sababtaas iyo sababta ay ku diidabo Sundus ayaa inoo sheegi doona. Sundus.
I'm sorry.
First aad u qosashay ugu horeen. Yes u socotay, noo aa taabatay, sababtaas?
Inuu iga tulo.
Inuu hee?
Inuu iga tulo, lacagaa haystaayu dhee.
Okay.
Xaggaa ku noolahay. So uma ekeen qof oo yacni nolol aa lasii wadaagi karo. Yacni qof oo igadanayo camal oo ila ekaaday. Dookhayga ma noqon.
Wuxuu kaaga sheekayay macnaha dhaqaalo iyo lacag.
Yaa dhaqaale iga Iyo lacag iyo inuu hanti uu ka qanisan yahay.
Wuxuu aaminsan yahay gabdhaha Wuxuu aaminsan yahay gabdhaha hadaad u sheekaysa lacag inay soo jiidan kartid.
Haa.
Marka adiga lacag ma dareemaysid.
Ana Marka ma iqancin because nololka ma uu sheekaynin, wuxuu ka sheekeeyay anything inuu lacag leeyahay, meelaha ka imaaday, so no.
Okay, No aa dhahday.
Ma aqbali. Ah.
Wow, Gaalkacay kamaadada?
Yes.
Wiil Gaalkacay ka imaan waayo oo isleediin ama isku deegaantiin, maxaa ugu diiday?
Magaalkacyaha ka imaado dooqa cajiiba.
Gaalkacay ka imaado ama markaa ka imaado ama Jamaame ka imaado.
Haa. Aanti
Dooq waa dooq ama waxaa ka hel waa ka hesha. Wow, waa point aad iyo aad u fiican.
Isku dhici badan ay imaan karta lacag keli hadday timaado meesha.
Yeah, exactly. Waxaana ujeedaan dhan way dhacaan, bulshada way ka dhacaan in qof naag ugu sheekeeyo lacagaa leeyahay, youtuber ahay, cameraman ahay, intaasaa bishii qaataa, qof ugu sheekeeyo lagama waanayo. Sidoo kale kama waanaysid shukaansin walbo. Waxaan ka imaaday Gaalkacyo ama Boosaaso ama Laascaanood, meelahaasaan ka imaaday, isku deegaanaan ahay walaalo, ma garatay? Maan is ma ka weynaysid shukaansi, ma fahamtid? Marka jaceylku waa cajiib, dooqan waa cajiib, qof walbana dooqiis xor ayuu u leeyahay, ama in adeerkiisa guursado ama in adeerkiisa shukaansado, wax walba hadday labada qof raali iska leeyihiin. Calaa kulli xaal, Sundus qofkaas way diiday. Waxa usii gudbaynaa qofka xiga. You ready?
Yeah, ready.
Okay, Jesus Sundus.
Ubaxii, ubaxii, ubaxii aan jeclayay, indhahayga aragtida ku arwaaxay eegmada.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhawo, kumaa tahay?
Waa dhowahay. Horta aad umaadsantahay kumaata su-aashaada ahayd. Waxaa waa dib aa ka arki doontaa insha Allah qofka ahay. Horta iska bar, magacayga waa Yunis Maxamuud Cali Kaabul naaneysteeda. Haddaan isku sii sheego, qof waxbarashada soo dhameey ahay oo yacni waa soo dhameyn kuma dhihi kari, jaamacada dhigtaa oo waxbarashada ii socoto, calafdoonna waa ah oo gurdoon waa ah micnaha. Haddaan kusii faahfaahiyo, adduunka maanta saa ujeedid, adduunka Ilaahay soo u weyneeyey, dadka inta badan ee ku dadku intooda badan ay ku wada nool yihiin. Haddana waxaa jirta Ilaahay dad uu calaf isugu daray. Qofba waxaa waaye si uu Ilaahay si uu qorsheeyey, waxaa waaye dadkina si ay u qorshaystaan. Marka waxaan rajeynaya insha Allah inaad dooqaaga noqdo.
Maantana kuma dhihi karo yacni hanti noocaas oo kale haystaa ama hanti i tiirsan, laakiin insha Allah qof dhalinyaro ahay, waxaan rajeynaa nolosha inaan heer sare ka gaaro, aana garab igu siisid. Intaasaan kusoo xiraa. Maxaa weydiinay?
Ani maa gar rabtaa inaan garab kugu siiyo nolosha?
Ku celi.
Noloshaas inaad garab igu siisid maxaa ka wadaa?
Waxaa ka wadaa micnaha dumaraa tahay in garab aa kaaga baahdaa laga yaabaa markaa guriga ii joogtid oo kale inaad dhiiri ii noqotid, macnaha way xoog iyo ani waay iyo maskax.
Maxaa sameysaa? Maxaa qabataa?
Hadda wallaahi qof wax barta ah saa kuu sheegay, waxaa waa shaqadoonna waa ahoo inaa sii shaqaysto oo tilaabo fara badan aa qaadaya insha Allah rajeynaa.
Yaa la nooshahay?
Waxaa la noolahay walaashii ama familkii iskale.
Familkaaga?
Haa.
Inaad gabar guursatidna waa rabtaa?
Of course.
Gabadh ayaa kuu biilaya marka?
Gabadha anaa biilina, waa shaqaysanaa ku dhaamo.
Hadda shaqo ma haysid soo ma? Waxaa barataa. Qof wax barta ma guursan karo, ma ogtahay?
Wuu guursan karaa hadduu qof kasta ugu talagalo. Waxaa waaye qof walba waxaa waa si uu qorshaysto ay ku tirsanta samaan. Marka waxaa waa saa aniga iska dhiga le waa insha Allah.
Ma dhamaysatay?
Waa dhamiyaa. Thank you, mahadsantahay.
I'm sorry. Oh my God. Ilaa iyo hadda qof keliya ayaa dooqaa noqday.
Maxay tahay?
Maxaa waaye? Maxay tahay taas? Maxaa waaye?
Laakiin dee wiilkan ku dhawayo waa shaqaystaa, ma qancin yani.
Ma ku qancin?
Ma qancin. Wuxuu dhahayaa waa shaqaystay, hooyaday kulaala, familkayga la joogaa, waa iskoolaa dhigtaa, gurdoonna waaye. Qof shaqaystaan igu fiicnaan lahaa, qof kale la imaado.
Ma jiro dhalinyaro?
Maya.
Dhalinyaro waxaan barto oona shaqeeyo qofkaas camal asuu ku dhahay mugto waa shaqaysanaa ku dhahay, haddaa guurka diyaar u noqdo oo ay ogolaatid qof shaqaysanaa biilkeedna yacni keeni karo, sidoo kale anigana waxbarashadii wadi karaa ahay ku dhahay, intaas ma ku diidi lahayd mise qof wax barta dhan ma lagu tusi karo, qof xafiis ka soo baxaya ilaan grusel ku socdaa rabtaa?
No, may qancin.
War ha gelin, ma iqancin le. Wow, jos idigaa leh dooqana iidaa leh, waa runteed, ima qancinin. Macnaha wax waaye jooskayga ma ahne, sidoo afka ha ii gelgelin ay taagan tahay. Waayahay, waqsi socodsiinaynaa, waxaa usii gudbaynaa Qaybteena xiga.
Soconaynaa bal insha Allah. Oh my God.
Wallahi billahi in alaab lagu dhaqaa rabtaa saasaa dadku tuurmaysa, waa yaabana. Okay, caadi waay, qof walbo dooquu leeyahay. Qofka xiga soo soco.
Ubaxii, ubaxii, ubaxii aan jeclaaya indhahayga aragtida.
Cimraan, waxyar dib u siko, aad u dheer tahay, soco, dib u siko wili waxyar sig gadaal, sig gadaal bas, raaxayso.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhow, kumaa tahay?
Magacayga waa Cimraan. Waxaan ka imaaday Soomaaliya. Maleeshiya waxaan u imaaday waxbarasho.
Hadalkaa kor u qaad.
Okay. Magacayga waa Cimraan. Waxaan ka imaaday Soomaaliya. Maleeshiya waxaan u joogaa waxbarasho. Waxaan sii jeclaystay waxbarashada wax yar aa iga dhiman inaan guursado dooqeygan oo liigu sheegay Maleeshiya. Haddana waxaan is leeyahay dooqaaga way ku hor fadhisaa. Waxaan u maleeyaa inaan ahay qofka ugu nasiibka badan adduunka.
Aha.
Simanaanta jirkaaga, soodkaaga macaan waxa la siista mala macaanay.
Yah.
Simanaanta jirkaaga iyo soodkaaga macaan waxa la siista mala.
So funny. Maxaa qabataa marka? Waxbaa barataa bas miya?
Wax waan bartaa, waxbarashada wax yar aa iga dhiman. Markaan waxbarashada dhammeeyana waxaan diyaar u ahay inaan guursado, weliba gabadhii hor fadhisa.
Inaad guursatid?
Yes.
Marka maxaa ku hami weyn tahay gabartaas? Adoo qallalan ma guursan kartid, ma shaqaysanay, maxaa sameynay yacni?
Kuley qof wax bartay jeebkiisa qaleel ma noqdo.
No, wax waa laga weyn karaa. Qofku hadduu wax barto waa inuu shaqaystaa uu dadaalaa, soo moogid?
Okay, dadaalka wuxuu ku xiran yahay qofkaas markuu wax barto inuu noloshiisa maareeyo, gabadha uu aroosayana inay wax walba ay jeceshahay inuu siiyo. Jaceylka lagu sheegayana ma ahan lacag, Waa gabadha inaa mar walba ay ku faraxsan tahay, ee murug dareemin, aad mar walba meel aad geyso.
Aha.
Marka aniga waxaa isleeyahay maanta inaan ahay qofka ugu nasiibka badan, aan hor fadhiyo gabadha dooqeyga. Koley calafku waa cajiib, mana loo caroodo, maasha Allah.
Intaas baa kusoo koobay.
Maanta haddii ku dhaho gabar farxadeeda haddii laga hadlo, ma ahan inaa lacag siisid ama guri geysid ama inaa wax walba ay siiso. Waa wax walba nolosha waa isfahan, labada qof ee isku fahmaan. Maanta ma kuu ballan qaadi kara inaa dahab iyo diinaar ku siiyo, laakiin waxaa ballan ku qaadaya inaa mar walba garabkaaga noqdo, hawsha guriga wax kulle aan kula garab istaago.
Maxaa kale?
Intaasna waa muhiimadda guusha.
Waana shaqaysanay.
Waan shaqaysanaya, yes.
Ma dhamaysatee?
Of course.
Wow, waa qofka labaad ay doorato. Waa wariyay Cimraan.
Yes.
Waa lagu doortay, sababtaas weydiinaa.
Okay.
Maxaa ku dooratay, Cimraan?
Yacni waa shaqaysanayaa buu yiri, farxad badan baa ku siinayaa.
Dadka kale baa dhahayne.
Ma dheheen.
Way dhahayn, waa shaqaysanaynaa ay dhahayn, waxna waa baranaynaa ku dhahayn.
Yacni farxadaa ku siinayaa. Farxadaa ku siinayaa, saas uu dhahay wiilka aniga.
Ay, maxaa kale ku dooratay?
Intaas le, inuu shaqaysto, farxadna i siiyo.
Okay, labiskuma ku dooratay?
No.
Farxad dhalinyarta kale bay u hadlayeen, suu labisan yahay, suu dheer yahay, waxaas ma ku dooratay? Noo sheeg, wax un noo sheeg, noo faa'iideey. Hadalkii waa ku qanciyey.
Yeah, hadalkeeda way Of course.
Aragtidiisana mise aragti? Yani jaceylka aragti ma aha.
Aragti maaha, laakiin kolay wiilka la qaatay.
Waa qaatay, waayahay. Cimraan, waxay kuu qaadatay inaad qoftaan hadhow aad farxad gelin kartid.
Ah, way farxad gelin karasha.
Yeah. Waa mahadsantahay, Cimraan.
Okay, thank you.
Waxaa dhici doonaa qofkeena ugu dambeeya.
Qofka ugu dambeeyay miyaa wacaysaa?
Ah, jiiso si is arkin.
Idilkood hablaha kacay, amiirkoodinaad tahay, ku adeecay anigu.
Asalaamu calaykum, qurxey.
Calaykum salaam, soo dhawo.
Waa dhawaay.
Maa tahay?
Waxaan ahay Maxamed, waxaana dadka ay ii yaqaanaan Daljir.
Waan gartay.
Waxaan ahay arday, sidoo kalena gelin shaqaysto. Waxaan ahay guurdoon, waxaana la ii sheegay in adigu tahay guurdoon. Even haddii aad i raacdo oo aad noqoto dooqeyga oo aniga aad i aqbasho, waxyaabaha aan kuu samayn doono waxaa ka mid ah inaad agteyda ka heli doonto farxad dhammaystiran. Run ahaantii waxaan ku bari doonaa qiimaha uu leeyahay jacaylku, waxaana kuu sheegi doonaa dhadhanka ay leedahay nolosha. Waxaa laga yaabaa in markii aan isguursano ay noloshani si qurux badnaato. Sidoo kalena waxaa dhici karta in markii aan maaragtay ubad yeelano inay noloshu ay saaid u qurux badnaato. Waxyaabaha aan kaa caawin karo waxaa ka mid ah, waxaan ahay cooker, waxaan aqaanaa cunto karinta. Haddii ay dhacdo inaad xanuunsato adigoo oo umul ama wax kale ah, waxaan isku dayi lahaa inaan kuu sameeyo cunadii aad jecleed, anigoo kugu siinaya gacantaada ama gacanteyda. Ma ahan khiiro, laakiin waa iga dhab, waa waxyaabo aan taran hore u lahaa. Waxaan ahay qalbi wax jecel, waxaan rabaa inaan ku guursado haddii aad tahay guurdoon. Waxaan ahay guurdoon, waxaan rajeynayaa inaan dooqaaga noqon doono, arday wax barto, isla markaasna shaqaysto, intana alone ku ah ama keli ku ah, mustaqbalna rabo. Soo dhawaaw, way weydii kartaa.
Ma Dhamaysatay?
Yaa.
Ma dhamaysatay?
Waa dhamaystay, come on.
Sug Sundus, intaa jeesanin, gadaal uu siko say ku aragto. Daljir hoosta ka soo gashay. Waayahay, ujeeso markada qofka hadlaya arag.
Oh my God.
Qofkaaga inaa hesho umaleyna.
Yeah, wiilkan baa iga qanciyay ani, wallaahi billahi, maasha Allah.
Cadaysay iyo sida aad u qososhay ayaan ka dareemayo. Wow.
Wiilku wuxuu igu dilaa ku dhahe. Hadal igu dila waa dhihi waayo.
Bobsi. Okay, markaa soo jeesata aragtid waa sii qososhay waay.
Yani waxaaba ii sawiranba hadaladii ii dhahayay waa ii sawiran. Ku caawinaya ansinka wiil saa u hadlaaya.
Laa ilaaha.
No.
Isma dhibtaa tahay. Ya, qof alaab ku dhaq dooratay iyo qof wax
No, walaa wiilka nolosha suu hadlaaya.
Ah, cajiib ahayd.
I like it.
Okay, waaya dooqaa waay, kama hadleen anaga. Waxaad dooratay, Sundus, saddex qofood.
Okay.
Waxay kala ahaayeen Cimraan, Daljir iyo Jabra. Saddexdood yes ayaa u wada taabatay. Saddexdood aa halkaan keeni doonaa, hal qof ka dooro. You ready? Hal qof keliya. Saddexdii la doortay soo wada baxa. Gameka hadduu adkaaday, aan aragno qofka la dooran lahaa. Saddexdii la doortay soo baxa. Hadda hadda hadda. Saddexda otoor waa kuwa. Way. Sundus, the time is now. Ay, saddexda dooqaaga waaye. Mid wuxuu ku dhahay ugu farxad gelinaa, mid istiilkiisa ka heshay, mid sidiisa ka heshay, mid alaabta ku dhaqaa, mid bacdi. Laakiin si reality ah intaba hadalkood waa dhegeysanaysay. Wax walban ku qiimee. Yaad kala baxaysaa saddexdan qof oo yaad guursan lahayd?
Xoogaa si kala.
Okay, sikadayna dhahda si fiican idin arag dib u sikada. Okay. Maxay isu fiirinaysaa? Tirada ma ku jiraan. Saddexdaasaa lagaa rabaa.
Okay, fahansanahay. Wiilka.
Oh my God! Daljir, congratulations. For Hayden, why? For Hayden. I am sorry, Imran iyo Jabra. Waa ku xumaaya. Ya, ani idinka meesha waan ka bixinaa. Calaa kulli xaal, waa kaa gameka intaas ayuu inagu soo dhammaaday. Sundus intiiba waxay kala sii baxday Daljir. Marka Daljir ma qaadan lahayd oo dhalinyarta hadlaayay dhan yaa ka dooran lahayd haddii aad joog lahayd booska Sundus? Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa daawasha muuqaalkan aad daawateen. Sidoo kale idinkana waxaa ku mahadsantihiin waqtiina qurux badan aa wax naga siiseen. Idinkana waxaa ku mahadsantihiin waqtiina qurux badan aa wax naga siiseen. Waxaa inoo ballan ah muuqaalkan muuqaalka insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.
Waa dhalad
Rabbi kugu dhaxaase.
Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhexaasay. Qofka aad mar dhugataa, qofka aad mar dhugataa, soo nasiibkuma dhaxo. Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhexaasay. Qofka aad mar dhugataa, qofka aad mar dhugataa, soo nasiibkuma.